Inay fariinteeda maqlaan. Haddii mashruuc la isugu tegayana, wadadan Baki aan ugu horreysiino. Reer Somaliland iyagaa isku mashquulsan, laakiin Ilaahay dal wanaagsan buu siiyey. Hadday dalka ku mashquuli lahaayeen oo wax ka qaban lahaayeen, waxna ka qabsan lahaayeen, nolol wanaagsan bay ku noolaan lahayen. Laakiin mushkilad baa hadayna haysato. Halkaa Ilaahay keeno, hadduu 100 sano idinla deganaado, reer Baki noqon maayo. Ninku waa qolaba boors. Haddaanu idinla qabiilahayn, weligii reer Baki noqon maayo. Adduunyadana sidaa maaha. Adduunyada nin hadduu magaalo dugu 2 sano deganaado, citizen buu ka noqdaa. Magaalada qof laga yaqaan buu noqdaa. Hadduu doonana maayar buu ka noqdaa. Laakiin Soomaali waxaa loogu taaglayahay waar isaaqbala ayaa loogu taaglayahay, waar isku mashquulna, dalka ku mashquula loogu taaglayahay. Intaynu inagu isqodayno, aynu isxamanayno, aynu isqurayno, aynu isku maqanayno, isdil.